Waxaan ka fekeraya, wallaahi, hadday suurtagal tahay oo aan bixin karayno inaan baabuurta cadcad aanu wadano aan mid bixiyo, laakiin waxaan is idhi awooddaa ma lihid oo madaxweyne ma tihid.
Wasiirka horumarinta biyaha Somaliland Maxamed Cabdimaalig Axmed, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Askar Guuleed ayaa gaadhay degmada Gabagabo ee gobolka Togdheer, halkaas oo bulshada ku dhaqan degmadu ay si weyn ugu soo dhoweeyeen. Degmada Gabagabo ee gobolka Togdheer oo ay ka jirtay xaalad biyo la'aaneed ayaa wafdida wasiirka u tageen qiimaynta xaaladda degmada iyo deegaanada hoos yimaada. Maamulka, cuqaasha iyo waxgaradka degmadaasi ayaa wafdiga uga warbixiyey baahida biyaha ee degmada.
Waa mas-uulkii koowaad ee aanu xafiisyada Hargeysa ugu tagnay ee ka soo jawaabay baaqi Maxamed Cabdimaalik. Wasiirada inooguma jiro oo wasiirka aynu xukuumadda ku leenahay weeyaan. Waxa dhacda in dadka awr lagu kero iyadoo la wada degmadu haba yaraatee in aanay lahayn wax iftiimintii iyo wixii fududaynayay adeegga caafimaad, oo degmada xanaanadeedu maanta way madowdahay. Xagga gaadiidka aad iyo aad bay uga dayacan tahay. Gaadiid amni ma leh, mid caafimaad ma leh, ka maamulkuna aad buu uga jilicsan yahay. Xagga waxbarashada aad iyo aad ayay degmadu uga jilicsan tahay, waana degmo ballaadhan.
Aad baanu idiin soo dhowaynaynaa, waanu idinku kalsoonnahay.
Roobkaa maanta insha Allahu daaya ama balliga waa inuu bixiyo ama riigga deg deg noogu qod.
Halkan baahida taala maanta ee uu ka soo jawaabay wasiirka wasaaradda kheyraadka biyuhu inaan uga mahad celino nahna, wasiir, waad mahadsan tahay, waxaad naga mudan tahay 1000 jeer mahadnaq.
Waxaannu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa wasiirka biyaha.
Anigu halkan waxaan ku garaadsadaa iyadoo haraad noogu baktiyayo, maantana weli haraadkii baa jira, laakiin wasiirka inoo yimi inuu abtiga u nahay dee maantuu inoo keena. Wasiir ku-xigeenkuna waa nin og. Ilaahay hortii waxaanu markhaati ka nahay inuu wasaarad walba iyo wasiir walba iyo madaxweyne iyo meel walba inuu albaab walba uu taagan yahay oo deegaan kaliya deegaanka Somalilandba uu wax u raadinayo.
Shicib iyo dawlad iyo dadkeenna magaalo, marka hore lafdhabarkeennu waa dadka xoolaha miyiga haya. Waa ugu dhiiran yahay dowladda Somaliland hadduu ku dhiiraday oo uu yidhi maanta riiggaa uu noo dhagax dhigay, maasha Allah.
Wasiir ku-xigeenka warfaafinta labadaba waxaanu leenahay baahida wixii maanta qaban kartaana noo qabta, waxaan kala aanan qaban karaynaa wasaaradaha ay qusayso noo gaadhsiiya.
Gaadhigii ambalaaska ahaa aanu doonaynaa oo ka sii mudan gaadhigii boliiska 23-kaa tuulee degmada hoos yimaada laba isqabsadaan. Gaadhigaa iminka wato maamulkuna mid meel gaadhaya ma isaga laftirkiisu waa mid tabcaana.
Safarkii horreeyay aan ku imina waxaan la socday wasiir Muuse Askar oo u kuurgelaya xaaladda biyaha. Markaa aanu nimi, biyuhu dadku may haynin, waxay ka dhaansanayeen ugu yaraan 2 kilomitir oo qasabadaha la jebiyey. Waxaanu ka hawlgalnay in qasabadihiina lasoo xidhiidhiyo, bamka oo daciifay iyo soolarkana laga bedelo. Waanu soo xidhiidhinay magaaladii, biyihii waa soo gaadhsiinay. Cimilada isbedeshay iyo abaaraha awgeed biyihii way yaraadeen. Haddana waxaan isku daynay bal tallaabada labaad aan qaadi karnaa waxay tahay aanu ceel labaad oo shalaweela u doonno, kiyaasadahana u kordhino. Ceelkii labaad ee shalaweelkaha wuu socdaa, biyihiina waa laga gaadhay. Beeb 800 oo mitir ah na waa loo wadaa oo koonayaasha magaalada iyo laba kiyaasadood qadana gacanta laydinku hayaa. Insha Allah waxaan rajaynayaa marka ceelkaa labaad dhammaadee lagu soo mataaneeyo, biyaha maanta cabtaan inay labanlaami doonaan oo intaa maanta idiin timaadaa in la eg uu ceelkaa dambe kusoo kordhin doono.
Waxa dowladdu qaban karta waa wax kooban. Dadku laftooda ha baraarujoonaado, siday wax u qabsan lahaayeen ha ku darsadaan. Waxaan leeyahay deegaankan haddaynu nahay aynu is abaabulno, insha Allah gacmaha aynu isqabsanno innaka iyo dowladduba.
Wasiirka horumarinta biyaha Somaliland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ayaa bulshada u ballan qaaday in wasaaradda horumarinta biyuhu sida ugu dhaqsiyaha badan uga jawaabi doonto baahida biyaha ee deegaanka, islamarkaana lasii xoojin doono dadaalada lagu xaqiijinayo helitaanka biyo ku filan oo joogto ah oo ay bulshada iyo xooluhuba ka faa'iidaystaan.
Anigu horta biyaha waa ballan qaadaya, iyagana ambalaaskan dhakada u saaraya, waana la doonaya. Sidaa aad baahida badan ee biyaha u qabtaan baa dalkoo dhammi u qabaa. Itaalkeenna iyo baahideennaa kala badan dalka oo dhan. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa, dawladdu dadaal badan bay ku jirtaa, weliba madaxweynuhu, insha Allahu tacaala dhowaan waxaan rajaynaynaa in wax badan isbeddel aynu arki doonno. Adeegyada jira iyo abaarahana Allah inaga saaro.
Laakiin waxaanu jecel lahay inaanu duruufaha aad ku sugan tihiin aanu runtii u kuurgallo oo aanu ogaano, oo haddii maxaa ahaytoy insha Allahu waa la heli doonaaye aanu isku dayno inta aanu xilka hayno inaan ceeb naga raacin. Hayntu way taalka aad hayso iyo waxaad hayso, laakiin inaan ceeb naga raacin oo aan la odhanin degaankii ama war kama hayaan ama lama socdaan xaaladdu ku sugan yahay. Waxaan isku dayaya haddii Alla ka dhigo iskuulka inaanu maxay tallaabo fiican ka qaadno haddii Alla ka dhigo, oo macallimiin loo qoro iskuulka. Hadday tahay golaha wasiirada, xafiiska madaxweynaha inuu maanta markhaati ka yahay gebageba xaaladda biyaha kaga sugan tahay, caafimaadka kaga sugan tahay, waxbarashada kaga sugan tahay, nolosha aasaasiga ah oo dhan.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Telefishanka Qaranka Somaliland, Burco.